Bismi illah, alxamdulilaah, amaa bacdu. Laba kelmadood. Toora maxaabiista ku xidhan Laascanood oo aniga ay qaraabadeedu ku jiraan. Maxaabiistii waxaan aaminsanay in innagu aynu meesha ku hayno haddaynu nahay Somaliland amaba beesha dhexba hadda doonto dhaho. Way nimankaasi waxay ogol yihiin in la heshiiyo, inta la heshiiyo maxaabiista isdaafsado. Innagun bay xadku inaga dhigtay xadka. Xad inaga maqan ma jiro. Dhulmaanta intuu deganaa wuu yaallaa. Xilligan maanta lagu jirana reer reer ma qabsan kara eh. Maxaabiista intaynu heshiis la galo aynu soo daysano, taas waa taa talabaad. Waxaa kaloo maanta aan xasuustay xilligii malaa 2000 iyo waxay filaya in ahayd sanad ka hor ayaa Guwed Hotel waxaa lagu soo bandhigay buug laga qoray Cabdiraxmaan Tuur, Allah yarxama. Habeenkii buugga markii lagu dhex jiray buuq baa ka yar dhacayoo niman dhalinyarada baa xukuumadda ku buuqay. Inankayna waa ku ugu jawaabi jiray. Taa uma jeedo, laakiin ninka hodheel kale mulkiila ah ee la Guwed Hotel ayaa kelmadda habeenkaa yidhi, kelmadda dhaxalgal bay noqotay. Wuxuu yidhi habeenka inkastoo hadalku dheeraa, 30 sannadood kuwan koonfurtaana silcinayey, 30na kuwan baana silcinayey, Somaliland waxay ku dambayn doontaa buu yidhi meeluun inagu dara. Hadalkiis wuu duubaya, la baaro, meeluun inagu dara. Yacni rajadan aynu Somaliland iyo ictiraafka daydaynaa sidaynu isu caydhsanayno markaynu isku daalo isoolayno, waxay ku dambayn doontaa meel inagu dara. Horta maanta shacabka markaan dhex maray daawal baan tegey, qof quroo midnimo, qof Xamar diidaya waa jira diidaya, leeqlase qof maanta midnimo iyo dowladnimo iyo madax bannaan iyo ictiraaf rajeynaya ma jiro. Rajadaas way soo goday. Waxay arrintaasi ku soo gabagabowday goorisitaagga Somaliland. Siyaasiyiintu may wadan, kuwa maanta nool uu ka mid yahay odayga guurtida haysta, raggii diidanaa buu ku jiray. Dhammaan siyaasiyiintu waxay inaga daaya goyitaanka. Kornayladan baa watay siduu Saleebaanba caddeeyey. Kornayladii maanta halkan uga filaynay ictiraaf inay keenaan waxay marayaan Etoobiya ku biiqo, dembigama raaco, dee maxkamad laygu saaraan dembiigu raacay. Markay dhulkii bar dejinayaan Somaliland ay calankeeda kale bar ka taagaya waan ku biiqo. Waxaa kaloo jir dad maanta jibeyso alla aynu koonfur ku noqono, koonfur baynu ku noqonaynaa oo midnimadu waa laga maarmaan. Ina Cigaal wuxuu yihi 100 sano Allaha ka yeelay, Allah yarxama, Soomaali way isu imanaysaa. Laakiinse maanta intaynu inagoo canacas ka cararay Damu Jadiid u geli kara mayno. Kuwana waa canacas, Xamarna Damu Jadiid baa haysta. Damu Jadiid intay kuwaas joogaan iska daa midoo wada hadal baynaan la geli karayn. Weliba Imaaraad baa kasii dambeeya, Imaaraad yaa kasii dambeeya. Soomaali way midoobaysaa, walaa tafaraquu, Ilaahay ma ogola kala googo ah. Soomaali waa animalajow, waa dowlad keliya, wayse kala qubanta. Lase waxaan aaminsanay dhallinyarada maanta kacdee, anugu niman baan ahayd ugu weyne 30 jirku, inay caqliyaysan doonaan oo odayaasheeda qabyaadu dishay iyo siyaasiyiinta reer galbeedka laga leeyahay iyo wadaadka dibadda laga leeyahay asnaa ururka wata inay iska garan doonaan, inay iska garan doonaan ayaa rajaynayaa. Hadalka sii badin maayo. Soomaali hays cafido, Xabashiga wada jir dalkeeda ha uga difaacato. Annagu waqooyi baanu joognaa, Xabash noo iman maayo, laakiin koonfurta Soomaaliya meelo badan baan dhow. Waxaa leeyahay madaxweyne Muuse Bixi wuxuu waxaa noo soo hanjabeeya Xasan Sheekho magan ku jira. Horta magantu way jirtaa, runtaa fiicane, magantu way jirtaayo. Dee quwad intaas oo ciidana idinku iyo idinku wareegsan, Xabashigana noo diidaysaan, gaar buu idinka hayaaba, meel walba wuu degan yahay. Dee maka kacsiba horta marka hore Xabashiga iska eriya, Xabashiga iska saara, Afrikaana iska saara. Adagoo idigoo sidayada ciidan gaara leh dee aynu balwaahaano, lase adigoo lagu haysto oo la haysta ah dee anaaba ku xorriyadda ama.
Anuu midnimada ma diidani, ise waxay igu yeedhaan meesha maba yaallaba, waxay igu yeedhaan meesha maba yaalle. Horta iska saara ciidamada Xabashida, kow saara Imaaraadka, saara ciidamada sanka waaweyn le saara, idigoo Soomaaliya oo xoogay ciidan yabyabtay. Bal aynu isu nimaadno. Caynkan ciidana isugu mayso. Damul Jadiid intii joogtana lama wada hadli maayo, ilaa idinkana idinka kaxay Damul Jadiid, annaga Ilaahay calacasa naga kaxeeyo. Wabilahi towfiiq.